Hataa laiga soo saxiixay, arag, mas-uul ma kanihinaa lay dhahay. Hataa suula laiga soo saxiixay. Waxay dhaheen haddaa hadda la baxdid, beri wixii kugu imaada we don't care. Anigana waxaan dhahay everything Allaha talada saarna, dhakhtar waa la raadsana isii ilmaheyga. Waa isa soo dagaalna hataa buug dhaqeelo kadib waa soo qaatay, bas intan ka dambe ma iga maqnaan karaan dha ilmo.
Mahad oo dhami Alla ayay u sugnaatay, alxamdulilaah. Waa kaasaa banaanka taagan, hama jeedin? Ilaah subxaana watacaala ducadiina si uu aqbalay. Alla dadka igu xiran jecela, Ilaahay rabbi raxmaan oo khayr ha idin siiyo. Maxaynu kugu duceeyaa? Umula umusha ducadeeda waa la aqbalaa. Soo dalbada, soo dalbada, umusha ducadeeda waa la aqbalaa. Ilma adeeryaalow, insha Allah aamiin dhah, waa idin duceynaa qof walba oo ooman ooman yahay Allah ka oo tiro.
Alxamdulilah, Baby waa soo qaatay, ducadiina Ilaah waa ii aqbalay, ma fahanteen? Soo jazaakum Allahu khayran alfa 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 mara, aad baa u mahadsan tihiin. Warbahaar dheer kadib, waqti dheer kadib, maalmo dheer kadib oo murugo leh, laakiin Ilaah waa ii nimciyay. Waa kaasa maanta me and my baby waa ishaysanaa. Waraaqado badanaa laysoo siiyey, laakiin inaan dhakhtar kaloo extra la aado aniga awoodi waa inuu iga sii maqnaado ilmaha yar. Soo marka waxaa la yidhaha must waa inaad dhakhtar kala geyso. Waraaqado badan oo wadnaa kuwaasa ma ujeedaa? Waxaasoo warqade saari mali warqadana tus. Warqadahaas badan waxaa lagu dhahay marka must inaad dhakhtar kala geyso. Soo marka waxaana dhakhtar waxaan geenayaa u raadina anoo haysto la ii daaweyn karo. I don't want ilmo inay iga sii maqnaadaan. Waqti dheer qaylo, dagaal, waqti dheer kadib waa lasoo siiyey. Hataa way ii diideen. Suura hataa laiga soo saxiixay, arag, mas-uul ma kanihinaa lay dhahay. Hataa suula laiga soo saxiixay. Waxay dhaheen haddaa hadda la baxdid, beri wixii kugu imaada we don't care. Anigana waxaan dhahay everything Allaha talada saarna, dhakhtar waa la raadsana isii ilmaheyga. Waa isa soo dagaalna hataa buug dhaqeelo kadib waa soo qaatay, bas intan ka dambe ma iga maqnaan karaan dha ilmo. Yaa wallaahi bilaahi saan kusoo qaatay le haddaa ogaan lahaydeen. Dhakhtaradeyda soo waca, qadka soo geli, haddana ku celi, haddana ayaga la hadal, maanta dhan dood leh, qabababababa qabababababa saa ugu jirnay. Aqiiran way soo siiyeen ee ii dhahayeen no, annaga mas-uul ma kanihin, everything can happen, wixii dhici kara Ilaahay u taalaa. Hadda ka dambe wax dhici doono ma ayaga mas-uul ka noqon karaan? Naga taga dheh. Ana waan soo diiday, mayaan dhahay, socda, iska socda, ma fahan? Anigana saasaan dhahay. Hadda madax adeegeyga maxaa ku taqaanaa? No baan dhahay, no, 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 mas-uul. Bismillahi raxmaan raxiim. Qalibaali, bismillah. Abaaniga gaari haddii la raacay fuley ah wala. Marka waxaan dhahay maya, mas-uul ma ka ahay. Wixii hadda ka dambeeya, wixii ku dhaco Ilaah baan aaminsanahay, balse waxaan geysanayaa dhakhtar kale oo anigoo haysto la ii baaraayo, xaaladana lila socodsiinaayo. Intaan ka badan awood ma ulihi inay iga maqnaadaan ilmo, inuu iga maqnaado oo habeenkii aan keligay seexdo anoo soo dhalay ilmihii aan caloosha ku watay, inay haddana iga sii maqnaadaan ma awoodi kari, ma fahante? Marka waxaa lagu dhahay waxyaaba badan hadda sidii hore ma aha, waa laga ilmaha wuu ka yara fiican yahay, waxyaabo badan buu ka fiican yahay oo sida naqaskii uu qaadan la'sanaa ma ahan. Hadda naqas wuu qaadanahay, wuu qaadan karaa, laakiin waxaa la dhahay mataqaanaa in lagu sii haayo waayo. No, anna waxaan dhahay ma awoodi karo, Ilaahay raxmaan ah. Marka insha Allah dhakhtar kalena waan geen doonaa extra ah, waa ila socon doontiin dhakhtarka kale oo extra ah aan geeyo. Waxay aheeday hadduu Ilaahay dhaho oo wixii la yidhahana waa laydin soo sheegi doonaa, waana idiin soo sheegi doonaa dee. Ilmaha yar sababta intaa iiga maqnaayeen, ilmaha yar ma arag sababta intaa iiga maqnaa, waa idinla soo share garan doonaa insha Allah. Yaa wuu iska yaabanaan karaa le adeeroo, iska yaabanow. Dad meeshaan oo Soomaali la dhaho baa nagu xiran, ma fahan, oo everything jecel inay ogaadaan. Yaa la idin jeceliyaa. Videogeyga like badan saara dee, waaxay subscribe-na la ii saaro. Ilmaha yar dartooda la soo dhaweeyey, ma fahanteen? Yaa welcome to the world ha looga dhigo subscribe insha Allah. 400,000 aan gaarno bisurca, dhaqso dhaqso soo dhow, ma fahanteen? Marka waa ku kaasaa haddii ilma adeerayaalo Ya hooyo walba uur leh Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Hooyo walba uur leh waxaan uga baryaa ilmaheeda inuu Ilaahay oga dhigo ilmo caafimaad qabo 100%, 100%. Ma fahanteen? Marka hadda waxaa usii hayaameynaa halkaa iyo gurigeen baan hadda usii hayaameynaa, laakiin waxaa lagu dhahe warqad transfer ah laisoo siiyey oo must ah inaa hadda isla hadda dhakhtarka
يا لولو.
Waa tegi doonaa Insha Allah.
مين معايا؟ أنا زعلان منك يا هنا.
Ma fahantay aba odagan?
كده بقول لك.
Islaantiisu ka xanaaqsan yahay.
أحمد سأل أرض.
Ah, ku xanaaqsan kula.
إيه؟
So anyhow,
ها.
Halkaas baa insha Allah saas.
خلاص خلي نسيبها بقى يوم الجمعة.
Saas waa iskula soconayna Insha Allah. Dhakhtarka geeli dhahan.
ما تفرقش كتير، ها؟
Isla hadda, isla haddaan geynaa. Waxaa lagu dhahay locationkan kusoo diraaya.
لا بعد بكره الجمعة.
Waa inaad locationkaas ku tagtid.
ها.
Marka isla hadda laga soo diray, isla haddaan wacaa, isla haddaan geynaa. Noona siino, noona siino.
ماشي. آه الدنيا جبت ذرة؟
Ilaa caafimaad ii sii, aamiin dhaha.
جبت ذرة من عند أبو مهند.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. I don't know inaa maqli doontiin. Gaariyaa saaranahay, waa sii socdaa, gurigeyga usii socdaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay dhaho videogeyga like badan inaad saari doontiin. Ma fahanteen? So waa idin jecla, walaalihiyaa tihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu alfa mara khayr insha Allah. Videoyadeeda markaa aragtiin ba like saara. Aad baa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ood mar walba inuugu xiran tihiin. Ma fahanteen? So insha Allah umusheeda kadib, dhakhtaraanteeda markay ii soo dhamaatay kadib, isbitaal ka soo noqday. Alxamdulilah inuu Ilaahay ilmahayga gacanteeda soo geliyey. Alxamdulilah inaan gurigeyga u socdo. Alxamdulilah in Ilaahay gurigeyga nabad keeni rabo oo wax yar hadda iiga dhiman tahay. Alxamdulilah calaa iyo kulli xaal. Soo khayr badan aa idin rajeynaa. Bye. Cafis iyo waxaa isku rajeynanaa caafimaad fara badan, okay? Iyo intaas iyo inaa iisoo duceysaan.